Halkan waa Tilmaan TV, akhyaarta qadarinta qiimaha mudan aad nagala socotiin, aan idiin soo gudbinaynaa barnaamij xiise leh. Caawa waxaanu ku falanqaynaynaa barnaamijka caawa waa ninkii Xabashiga ahaa ee weeraray taaladii Sayid Maxamed Cabdilla Xasan. Ujeeddada uu ka lahaa waa maxay? Yaa ka dambeeyey? Yuu u shaqaynayey ninkaasi? Ilaa iyo hadda dowladda dowlad deegaanka Soomaalida wax maarata warbixin ah oo ku saabsan ninkaasi, ujeeddada uu ka lahaa uu u weeraray taalada Sayidka, ilaa hadda lama shaacinin. Dadka shacabka Soomaaliyeed baa aad uga xanaaqsan, ama ha ahaadaan kuwa dowlad deegaanka ama Soomaalida xortaba ha ahaatee, ayaa waxay u arkeen arrintaas inay tahay weerar lagu soo qaaday ummadda Soomaaliyeed meel kastoo joogto. Waxaad la socotay Sayid Maxamed Cabdulle Xasan inuu ka mid ahaa halgamayaashii ugu waaweynaa Soomaalida ee la dagaalamay gumaystayaashii dalka. Haddaba taaladii Sayid Maxamed Cabdulle Xasan oo ku taala magaalada madaxda dowlad deegaanka Soomaalida, Jigjiga, inuu nin Xabashi ah intuu qaato dubbe uu halkaasi ku isku dayo inuu burburiyo, yaa ka dambeeyey arrintan? Ma waxaa soo qorsheeya Xabashida oo raba inay isku dhuftaan Soomaalida iyo Xabashida miyaa, mise waxaa soo qorsheeyey qowmiyado kaleeto? Arrintaas ayaan caawa falanqayn doonaa. Qaybta kaleeto ee barnaamijka aan caawa ku fiirin doonana waa xisbiyada mucaaradka ah. Saa la socotiin, waa xisbiga OLF, OLF, Oromo Liberation Front, Ogaden National Liberation Front iyo xisbigan la yidhaahdo Ethiopian Democratic Party iyo xisbiyo kaleeto oo mucaarada ayaa waxaa la kulmay Abi Axmed. Xisbiyadaasi markuu la kulmay, waxyaabo badan ayay ka wada hadleen. Haddaba inagoo og in raggii ugu tunka weynaa xisbiyadaasi ay qaar xidhan yihiin, oo xisbiga OFC, Oromo Federalist Party, OFC Congress ay xidhan yihiin, kuwa kaleeto deputyga ah sababta loogu yeedhay, sheekada uu Abi Axmed wado ma qayb oo xukunba? Arrimahaas baan caawa fiirin doonaa. Waxaa kaloo iyadana qaybta ugu dambeysa fiirin doonaa shirkii Dhuusamareeb, ma sambuus laga aadaamay miya, oo ma wuxuu raacay Khayre, mise wuxuu lasu soo habaynayaa in maaragtay uu qabsoomo 15-ka? Waxaan la soconnaa maanta inay magacaabeen Galmudug guddigii ama mas-uuliyiinta uga qaybgeli lahaa shirkaas ama soo qabanqaabinayay, kooxdii lagu magacaabay muxuu ahaa inay soo diyaariyaan oo ay iskugu soo noqdaan 15-ka Agosto ayaa la magacaabay. Waxaan wararka ku haynaa inay Jubbaland iyo Puntland ay mar hore magacaabeen. Haddaba shirkaasi ma qabsoomaya mise ma qabsoomayo? Arrintaas iyadana waan fiirin doonaa. Waxaa kaloo iyadana aan tooshka ku daari doonaa xaaladda guud ee dalka Etoobiya, oo aanu la soconno in qalalaasihii uu yara yaraaday hadda, laakiin Oromo ay rabto inay dib u bilaabaan, maadaama ay dhaheen inta ciidda baxayso ayaanu u yara kaadinaynaa, maadaama dad badan oo Oromo oo Muslimiin ay jiraan. Kadibna waxaan samaynaynaa bando aan kusoo rogayna, bay dhaheen, dhammaan kililka Oromiya inaan la soo gelin, oo ciddii soo gasha ama baabuurta taraaga ah ee ganacsiga ee soo gala inaan gubi doono. Intaana middaa u gelin, waxaan ku bilaabi doonaa, waxaa caawa barnaamijka martigu ah Jamaal Sheekh Ibraahim. Waxaa kaloo soo geli doona Ayaanle Isaaq oo activist ah oo hadda ku sugan Jigjiga, inuu barnaamijka live nagala qayb qaatay ahayd, laakiin sadly internetkii ayaa maqan oo wifi ma lahan. Marka khadka telefonka ayuu uga qayb qaadan doonaa. Intaana middaa ogona, sida caadada inoo ahayd, waxaan ku bilaabi doonaa waa su'aal da'weyne: dalka yaa iskale?
Da'weyne, dalka yaa iskale? Waa su'aal da'weyne, dalka yaa iskale?
Welcome, sir. Soo dhawaada Galeeri Cabdi Xaashi iyo dhammaan khiyaarta kale sharafta leh, Khaliil Axmed, dhammaantiin soo dhawaada. Ugaaska shanta Soomaaliyeed, soo dhawaada dhammaantiin. Fadlan share gareeya barnaamijka, gaarsiiya asxaabta iyo dhammaan dadkana gaarsiiya. Aad baan idinku mahadnaqayaa. Waxaan idinku codsanaynaa markaan analysis aan samayno inaad telefoonada soo wacdiin oo aad ka dhiibatiin fikirkiina. Very important. Waxaa maanta xiniya taabad baa la oran jiray. Ninkan maxaa qaba xiniya taabtay dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo joogto.
Midnimada doonaale.
Ninkii u dagaalamay, ninkii naftiisa u huray, ninkii cadowga la dagaalamay, ninkii dalka difaacay baa iskale. Dalka Soomaaliya baa iskale.
Haddaan caawa barnaamijka usoo noqdo, waxaan la soconnaa in wiigii horeeto ay nin Xabashi ah uu soo qaatay dubbe iyo qalab kaleeto oo uu markaasi rabay inuu ku burburiyo taalada Sayid Maxamed Cabdulle Xasan, sida idinka muuqata sawirkaasi ninka halkaasi taagan. Waxaa kaloo maaragtay halkaasi waxyaabaha lala yaabay ka mid ahaa in niman Liyu Boolisa iyo kuwa taraafiga ay dhammaan iyagoo hub haysta ay garab wareegayeen ninka Xabashka. Annagu ma lihin hala toogto, laakiin in la qabtay ahayd, markaaba la xidho ayay ahayd. Laakiin su-aasha isweydiinta waxay tahay, ninkan Xabashiga ah yaa soo dirsaday? Yuu ka dambeeyey? Ujeeddada laga leeyahayna waa maxay? Ma tijaabo lagu tijaabinayo ummadda Soomaaliyeed dareenkooda miya? Halkaa waxaa idinka muuqda sawirkaas hadda arkaysiin, aan ku yaro weyneeyo kaamirada, aan ku weyneeyo. Sawirka halkaa idinka muuqda waa dabaaldegii Xabashada ay ku dabaaldegeen magaalada Jigjiga 4 bilood ka hor. Markaasi halkani sawirkaa idiin muuqda ma aha Bahardaar, ma aha Gondor, sawirkaasi waa magaalada Jigjiga. Taasi waxay kutusaysaa markaasi Jigjiga in maaragtay ay gacanta ka baxday Soomaalida. Waxaan ka qabanay barnaamijyo aanu markaasi ku tilmaannay Jigjiga 5ta sane soo socota inay gacanta ka bixi doonto haddii aan wax laga qabanin qowmiyadaha kusoo qulqulaya. Haddaba haddaan dhinac kale ka fiirino, yaa u oggolaaday qowmiyadahan inay kusoo qulqulaan dowladdahan Soomaalida? Aynu yaro dhegaysana Mustafa Cumar iyo markii ugu baaqayay Oromada iyo Amxaarada: Jigjiga waa magaaladiinnii, Dhagax Buur waa magaaladiinnii, iyo Qabri Daharra waa magaaladiinnii ee imaada. Marka madembiga ma waxaa iskale ninka Xabashiga ah ee ku dhiiraday inuu duhurka jebijebiyo Jigjiga taaladii, mise waxaa iska leh ninkii ku marti qaaday ee yidhi wax walba ka sameeya? Waxaynaan dhegaysano, kadibna waxaan u gudbi doonaa falanqayntii. Waxyar raalli ahaado.
Maatay oo aad waddankiinu ay tahay Jijiga iyo Dhagax Buur iyo Qabridahar iyo Goday.
አይደለም፣ አይደለም፣ ውሸት ነው።
Halkan waxaad ka maqlaysiin markaa isagii oo leh muxuu ahaa Jigjiga, Qabridahar iyo waa magaaladiinni imaada. Marka waxaad u muuqataa markaasi in ay ku heleen invitation, invitationkaasi laakiin ay marti idab daran ay noqdeen oo ay rabaan inay iska hor keenaan qowmiyadaha. Arrintaas ayaan fiirin doonaa. Jamaal Sheekh Ibraahim ayaa caawa marti nooga ah. Waxaa kaloo soo geli doona Ayaanle Saaq oo isna telefonka soo geli doona. Waxaan idiin fidi doonaa khadka telefonka. Marka Jamaal Sheekh Ibraahim, welcome, kusoo dhawow. Sideed u aragtaa taalada Sayid Maxamed Cabdulle Xasan ee weerarka duhurka lagu qaaday, iyadoo markaasi maaragtay dad shacaba Soomaaliyeed oo fara badan ay markaasi daawanayeen ama ay aad u maraysa inay waxay telefoonada durba bilaabeen? Waxay ka codsanaynaa telefoonada inaad u kaadisiin inta aan maaragtay barnaamijka next first 10 minute aan maaragtay daadihinayno. Marka iyadoo duhur tahay inuu ninkaasi soo qaato, kalsoonida intaa la eg xaggee buu ka keenay? Shacabka Soomaaliyeed lese ma dad la bahdilayba? Hadda warbixintana soo gaaraysa waxay ahayd in dowladdii ka horreysay Cabdi Maxamed Cumar dadkan ay bahdileen oo niyad jab lagu riday oo maaragtay xiniyaha laga siibay oo la dilay oo la laayay oo maaragtay ay dad dhaqdhaqaaqi kara oo sharaftooda karaamadooda difaaci kara inaan ahaynba. Say wax u jiraan, Jamaal? Bal maaragtay warbixin naga sii saad u aragto weerarka taalada lagu qaaday, yaa ka dambeeyey, say kula muuqataa? Welcome.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Akhyaartana daawanaysa waan salaamay iyo kuwana daawan doona. Maalintii labaad ee ciiddaynu ku jirnaa, dhammaantiin ciid mubaarak baan leenahay. Su-aasha anigoo doonaya inaan uga baxo akhyaarta telefonada soo diraysa iyo kuwa commentiga qorayaba, anigu bal fikirkayga aan dhinacan ka eego. Hadalkuna wuxuu ku kooban yahay taariikhda sayidku ma taallada unba? Waa maya. Taariikhda sayidku ma ciday cidi qortaba? Maya. Waxaan hore usoo sheegnay maalintii hore aynu ka hadlaynay oo mar aynu sayidka soo qaadanay, sayidku inuu isugu filnaa iclaam iyo taariikh oo cidiba ayna had iyo jeer aynaba isku dayi karin taariikhdiisa iyo mowqifkiisa iyo halgankiisa in ay barxdo ama ay wax ka beddesho, oo Ilaahay balaaqo uu u dhaliyey markaas oo afkii uu markaa Ilaahay ku abuuray oo Soomaali ahaa in uu si waktigaa taagnaa iyo jiilasa soo socdaba uu fariimihiisa iyo taariikhda jirtaba uu u maaragtay uu u soo dhigi jiray. Marka sayidka hal abuurkiisii iyo odhaahihiisii iyo gabayadiisii Ayaa diiwaan kasta iyo taariikh kasta oo laga furayo, si ama ha wanaagsanaato ama ha xumaatee, inta badan macnaha ku samaynaya waxaan la yidhaahaa override ku samaynaya, oo markaas aan meel looga gudba aan jirayn. Taariikhda sayidku marka waxa weeyaan mar walba waxaa loogu noqdaa gebiyadiisaas, odhahihiisaas, fariimihiisaas uu jiilashu ula hadlayey, qaababka uu uga hadlayey, waxaasoo dhan. Iclaam bay noqotay markaa Soomaali meelay ku nooshahayba ka gees ka gees in ay markaas uu ku sugnaado quluubta iyo maskaxda dadka Soomaaliga iyo inta xorriyadda iyo jecel gobonnimada jecel. Markaas su-aashan ah markaa ninkan axmaarkaa ee taallada fuulay, waxaan u malaynayaa oo anigu tuhunkaygu markaa ila tahay, kow horta inayna wax oo dowladdu ay ka raalli tahay ama ay ka dambaysay aanu ahayn. Qodobka taa hala qaato. Waxaa ka dhacay waddankii mawjado siyaasadeed baa ka dhacay oo markaas Etoobiya oo dhanba hadda gilgilay, haddadana laysugu ballansan yahay in maxaanku dhahay finalkii uu noqdo ama wareeggii labaad uu noqdo. Qolooyinkan markaas Axmaarada ayaa waxay u badan tahay had iyo jeer inay gamekii meel ay ka soo galaan iyo waxa ay yidhaahdaan iyo ismuujin in ay ka noqoto. Haddadan waxaynu arkaynay inay ka bilaabeen meesha la yidhaha Gondor, ay ka bilaabeen banaanbaxyo, ay ka bilaabeen banaanbaxyadaas oo markaas ay yaa noo soo baxa camal oo kale ay tahay. Soomaalidu waxa ay aada uga dheregsan tahay in ay tahay macnaha waxyaabihii ka dhici jiray Jigjiga iyo wixii sanadihii ugu dambeeyey ka dhacay, labadii sanadii ugu dambeeyeyba ha noqotee. Waxaynu ognahay 2018kii in magaalada Jigjiga the almost like sidii ka dhici jirtay magaalooyin waaweyn oo markaas xoog lagu qabsaday oo ciidan kale oo maaragtay sheeyi uu galay, in maxaanku idhahay dee qiiqi uu ka kacay. Shacabka Soomaalidu sidaynu soo sheegnay waxa weeyaan hardin fara badan buu soo galay, daal fara badanna wuu ku jiraa. Waxaynu ogeyn in uu dagaalkii ay Oromada ahaayeen lagu furay qowmiyaddii ay deriska ahaayeen, sida yara sibiqda ah een ka fiirsashada lahayn loo geliyey, dhibaatadii ka soo gaadhay iyo khasaarihii ka soo gaadhay. Dowlad kasta oo meesha markaas Adisaabo timaadaana iyada iyo Etoobiya waxa la yidhaaho oo dhanna ay isugu tagaan oo markaas ay marjiyaan. Shacabka Soomaaliyeedna arrinkaas hadda uu ku baraarugsan yahay, wuuna ka badowbaxay in Etoobiya ay ku goobato iyaga oo dowladdoodii wata markaas, Baytulmingiste aan ka hadlaya dowladdooda iyo macnaha ciidankii markaa meesha joogay. Waxaynu ognahay Jigjiga inay joogaan ciidan fara badan iyo ciidan kale oo haddadan waagii dhoweed laga soo celiyey dhinacan AMISOMka laga soo celiyey oo Jigjigii iyo agagaarkii iyo maxaanku dhahay Somali State ay joogaan. Marka waxaa ku filayd sidii ayaan hore dhacday ayaamihii waqtiyadii ugu dambeysay uu Cabdi joogay aan malaynaya, markii ONLF soo gelaysa baan u malaynayaa inay ahayd, ayaa waxa fuushay sayidka fuulay mid Axmaara oo calankan markaas calanka Axmaarada mise calankan kale federaalku saaray, ma aqaan miduu saaray, ayuu la dul fuulay. Mid kale oo nalafina wuu la dul fuulay. Waxaynu ogay qoladii Liyu Booliiska ahayd ee gacanta fududayd inay xabad markiiba ku fureen. Waxaan u malaynayaa haddii aan khaldanahay inay labadii meesha fuulay, ONLF ama nin kale Axmaarka ahaa, markaas inay markaas ay dhinteen ama ay dhaawacmeen. Taaladu waa symbol uun, waxa weeyaan meelo badanna wuu ku magacaaban yahay sayidku saynu ognahay, oo iskuulaad iyo hoolal waaweyn iyo meelo fara badan buu ku magacaaban yahay. Waxaa jirta marka ujeeddadu maxay ahayd oo su-aashuna sidaynu usoo dhignay, sidee buu ugu dhiiraday? Waxa weeyaan nin dhalinyaro ah oo frustrated ah oo dibbo wata oo gurigooda maxaan ku dhahay maalin walba waxaa looga akhriyaa uu yahay nacaybka Soomaalida iyo sida ay maxaan ku dhahay xagjirnimada Axmaarada laga akhriyo. Marka qofkaasi waxaan u malaynayaa uun inta la markaa maca ama la qoomiyada ama gurigiisa unbay ku ekay, wax dowlad kililkina ay wax ku og tahay ma ahayn.
Ereygan ah, maxaan ku idhaahay, Jigjiga waa magaaladiinni iyo waddankiinni iyo kusoo dhowaada, waxa weeyaan waa erey iska diblomaasiya, laakiin lama odhan karayo waa program macnaha official oo taxan oo saxan. Marka maxaan ku idhahay, gaal waa loo wada Islaam baa layidhi marka laga hadlayo xaqiiqada. Marka Mustafe, madaxweyne Mustafe, haddii uu ereygaa uu meesha ka yidhi, waa hadal iska khudbad diblomaasiyadeed unba iska ahay. Muxuu ku daray qorshaha iyo programka ay Axmaare iyo Xabashi ay wadatay? Waxba kuma dara, xataa maxaan ku idhahay cusbo yarna ha noqotay. Hadalkiisa iyo ficilkiisu wax uu ka bedelay iyo wax uu ka dhimi karaa midna mayna jirin. Qorshaha ay ku socoto Xabashi ay ku socotay intii ay deegaankeenaba soo gashay waxa weeyaan waa qorsho dheer oo deep ah oo very complicated ah oo Cabdi Maxamed Cumar waxba ka qaban karaynin, maxaan ku idhaha, Daawud Axmaar waxba ka qaban karaynin, ninka la yidhaaho maxaa Cabdirashiid Duulena waxba ka qaban karaynin, madaxdii kale ee soo martay ee deegaankan sidoo kale. Mustafana madaxdaasunbuu ula siman yahay, wax uu ka qaban karayaan ma jiro. Laakiin qorshe adag weeye oo ku aadan guud ahaan deegaanka iyo Etoobiyadan kale sidii ay waddankan ay u degi lahayd. Waxa Mustafa hadda ugu yeedhay ama uu ka celin karayo ma ahayn. Dadka Somali State ku nool issue-goodu waxa u baahan yahay inay Soomaali ay ka wada fakirto. Ma intii hore ee ku noolayd mise inta iman doonta? Inta ku iman doontaa waxa weeyaan weji wanaagsan iyo galgacal midna meesha uma yaalo, way ogyihiin. Dadkan meesha ku noolna waxa weeyaan waalidiintood iyo generationkii ka horreeyey iyo awoyaashood iyo shacabkoodan dhibaatada lasoo mariyey way ogyihiin deegaanka rafaadka uu soo maray. Kolkay ugu yar tahay waxa weeyaan deegaanka iyo ciiddaa diidan, dhulkaa diidan oo ayna dadkani qabatimi karaynin, ayna ku noolaan karaynin in ay meelaha magaalooyinkaa ay ku noolaadaan oo ciidankooda uu joogo markaa mooye. Dankeen dadka dalka faa'iide ma u leeyihin? Waa maya. Waddanka wax ma geliyaan? Maya, wayba yar tahayba. Waxa weeyaan waxa ay cunayaan, waxa ay xidhanayaan, waxa weeyaan dhammaan waxay ka keensadaan meelaha kale. Dadka lacagta ay ka shaqaystaan deegaanka dib ma ugu noqotaa? Waa maya. Iyadoo duuduuban bay dib u celiyaan. Qusha waxay kaga jiraan meelo qushaasho oo yaryar ood aragteen meelaha waxaad weeyaan maxaa la yidhaahaa meelo ghetto ah ayay kaga jiraan, iyagoo hadda waddankii maxaan ku idhaha dhaqaalihiisii iyo wixiisii oo dhan haysa. Jigjiga haddaad aragto meesha ugu qashinka badan, ugu wasakda badan, ugu urka badan bay ka degan yihiin oo centerkii ah. Meel kastoo ay deegaanka ka degan yihiin waxaa meel yara ghetto ghetto ah, hadda iyagoo facilities badan loo sameeyey. Qorshaha ay ku socdaan iyo caqliga ay ku socdaan waa sidee? Waxa ay ku socdaan program taxan oo markaas ay kaniisaddu qayb ka tahay, baytulmingistigu qayb u ka yahay, ciidanku uu qayb u ka yahay, intaasiba way soo socdaan. Marka waxa weeyaan dadka la keenaya ma dad iyagu iska soo raaca baabuurta? Maya, iskama soo raacan baabuurta. Waa dad qorshaysan oo program garaysan oo ciday ku degayaan iyo meesha ay ka shaqaynayaan iyo waxa ay ku noolaanayaan iyo wax oo dhan bay yihiin.
Marka waxaa siiya dowladda microfinance siiyo, markay yimaadaanba lacag degitaan iyo waxaa la siiyaa baa la yidhi dhulkii ay degi lahaayeen magaalada Jigjiga.
Waxa weeyaan programkaas ilaa kaniisadda, ilaa baytulmingistiga Addis Ababa, ilaa ciidanka, ilaa kaniisadaha, ilaa hay-adaha way isku xidhan, wada xidhan yihiin. Waxa keliya oo dib loo xasuustaa waagii wiilka Soomaaliga uu ka qayb galay, macnaha darawalka ka ahaa kilinka Axmaarada, hay-adka ahaa baarlamaanka Axmaaradu, Amaara Kelel uu ka fadhiistay wiilkaas darawalka. Waa darawal, weliba darawal hay-adeed wey. Marka waxyaabaha loo eego dib ayaa waxa ay ka mid tahay hay-adahan ka shaqaynaya degaanka in ay macal ciidankii baabuurkii ay kiraysanayeen, maxaan ku idhahaye, wax qalabkii wateen, shaqaalihii, kii xataa waardiyaha ee guriga ay degayaan, giddi way la wada yimaadaan. Marka waxa weeyaan problemku kow hay-adahaasaa ka mid ah. I wish haddii Mustafa uu wax yar uu gaabish loo caddayn kara ay tahay, maadaama isaguna uu waayaare khabiira markaas oo hay-adahan caalamiga qaabka u shaqeeyaan iyo waxa oo dhan ay yihiin, inuu eegi lahaa dhalinyaradan Soomaalida ee macnaha ku camal kalaa meesha, in uu sidii Cabdiwaagi uu sameeyey uu hay-ad walba uu ku khasbo In maxaanku dhahaye wixii degaanka laga heli kara inaan bannaanka laga keensan karin. Baabuur kiradii hadday noqoto, guri kiradii hadday noqoto, iib kale hadday noqoto, project kale hadday macnaha qandaraas kale hadday noqoto, shaqaale caadi hadday noqoto, waardiyaal iyo dee wax kalaba iska dhacdo. Marka waxa weeyaan
Hadda hay'adahan adaa ku wata, Jamaal, oo hay'adahan UN-ta iyo dhammaan waxa u shaqeeya waa Xabasho weeyaan ha.
NGO dhan. NGO dhan siday u idil yihiin waxa weeyaan waxaa ku shaqaynayaan nidaam macnaha ka soo horjeeda danaha iyo maslaxadda ummaddan Soomaaliyeed ee ku nool degaanka. Lagama waayin aqoon-yahan dhalinyaro ah oo luqadihii yaqaana, Ingiriisigii yaqaana, yaqaana Axmaarigii yaqaana, Soomaaligii ku dhashay dhulkii iyo dadkiina yaqaana. Marka waxa weeyaan isaga ayaaba ka fursad badan oo nimaan dhulkii iyo dadkiiba garanaynin oo isagu maxaan ku idhahay dadkaba kaba didsan oo u haysta maxaan ku idhahay nin maxaan ku idhahay intuu magaalo ka yimid bal meel kayn ah la geeye ka waran dhirtaa u sanqadhaysa. Marka qofkii Soomaaliga u arkayaba isagu wuxuu arkaa nin shufto oo dilaya. Marka ninkan su-aashiisa haddii dib laysu sii weydiiyo, welibana maxkamadan lasoo taagay, ma degaankuu ku dhashay mooye, ma dhowaan buu yimid mooye, wuxuu ujeeddada significantly isagu waxa weeyaan kow horta attention seeking way ku jirto oo inuu maxaan ku idhaha ismuujin uu sameeyo oo maxaan ku idhahay ay noqoto arrin kale oo markaas Ethiopia macnaha focuskeeda laga soo jeediyo. Waan u hambalyaynayaa ummadda Soomaaliyeed ee Jigjiga ku nool. I think inay waayo aragnimo iyo dulqaad xoog le ay sameeyeen. Waan arkaya askar hoos taagtaagnayd. Anigu waxaan markii aan waxaan is haddii ay midkood xabad u bash ku siiyo, dee arrinku is wada bedeli lahaa. Waan loo baahnayn. Wax miyuu yeeli karayaa? Waa maya. Xoogaa wuun yara, laakiin waxoogaa meeshaas waxoogaa dadkiiba waxay toosisay macnaha in cuqdada iyo nacaybka ay u qabaan dadka Soomaaliyeed. Dadka Soomaaliyeedna markaas haddii ay dhibaata Jigjiga wax ka dhacdo, ma Axmaaraa khasaaraysa? Waa maya. Waa inaynu ogna. Wayna jeclaan lahaayeen intay rabshada ka dhacaan in ciidamadan markaa garab casa ku xeraysan ee maxaanku idhaha loogu talagalay layidhi waa federaal oo waddan bay difaacaan, in ay maxaanku dhahay ay magaalada soo galaan oo magaalada markaa ay burburiyaan oo magaaladu ay la burburto. Taas Soomaali mayna yeelin, way ka caqli badan tahay. Ujeeddadan laakiin hadalkan Mustafa uu dadkan u jeedinayey, macnaha Axmaarada iyo Oromada iyo u jeedinayay, waa iska khudbad symbolic ah. Hase ahaatee waxa ka horreeyey oo tii dowladdii macnaha EPRDF ee 27-ka sano joogtay iyo kuwii Mingiste iyo kuwii kasii horreeyeyba, waxa weeyaan in qorshe socdo weeye waxaan oo hadda inaynu fahanna ay tahay. Macnaha waxa weeyaan dadkan waxa weeyaan social engineering program. Macnaha waxa weeyaan sida hay-aduhu maxaan ku dhahaa waddamadan maxaa la dhahaa hadda westernka oo kale, Maraykanka iyo Canada iyo macnaha loogu qaado dadka sponsor loogu qaado, degaankeena dadkan sponsor baa lagu keenaa. Marka Mustafa waxa weeyaan isagu hal qof oo maxaan ku idhaa hadalka siyaasadda unbuu qaboojinayo mooye, xataa programka socda aniga hadalkayga waxa weeyaan xataa milix yar xataa ku macnaha program kasta hadduu ka qayb noqdo uma noqonayso. Waxaan wax ilaa Xayle Salaase, ilaa Mingiste, ilaa dowladdii maxaan ku idhaha EPRDF socday wey. Waxaanu ognahay degaanku markii hore intii ayna dhicin Dergigu markii uu maxaan ku idhaha qabsaday, dadku inay baabuur lahaayeen oo basas lahaayeen oo ay lahaayeen beero lahaayeen oo dadku uu nolol lahaa. Waxaynu ognahay dhammaanteed in lala werwareegay. Waxaynu ognahay Jigjiga guryaha ku yaala dadkii lahaa in ninkii laba guri lahaa hal guri lagala wareegay, kii saddex guri lahaa laba guri lagala wareegay, kii shan guri lahaa maxaan ku idhahaa afar lagala wareegay. Dukaamadiina saas oo kale dadkii inay ka qaxeen baynu ognahay. Dadkani marka waxa weeyaan dowladda waagaa samaynaysay kaniisaduna ka qayb bay ahayd, baytulmugisuna ka qayb buu ahaa, ciidankuna ka qayb buu ahaa. Asaj 27-kii sano ee tegayna sidoo kale waddankeenna waxoogaa waxbaa laga dhisdhisay baynu hadda aynu nidhahnaa. Dadku waa inay ogaadaan. Waa ku mahadsan yahay ninkan, nin baa maaragtay aad u qeexay, waa in nala soo geli jiray Professor Bedel. Wuxuu u dhigay Waagii ay OPDO ay macnaha wakiilka ka noqotay budget bixinta EPRDF ayaa degaankeenna dhismo iyo mashaariicba ugu horreysay. Markaasina markuu Cabdidacwoode ba ahayd uu yidhi nimankan Axmaarada maxaan ku idhahaa layga wareejiyo, oo maxaan ku idhaha isagu Tigrey buu doonayay, laakiin Meles baa ka diiday oo yidhi markaa waa la isku qabsanaya. Therefore OPDO baa markaa oo Oromo ahayd ayaa wakiil ka noqotay degaankeena oo xagga budgetka markaas oo daba fadhiisteen degaankeenu inay EPRDF baa wadaagnimadii la sheegayay, oo iyaga ayaa markaas dee lawyer wakiil macnaha u hadlayay marka miiska la fadhiyo afartooda, marka la yidhaha afartooda anbaa hadlaysay.
Haya,
Therefore waxa weeyaan
leenka ku jiro
hadalkii oo kooban, ninkan ujeeddada laga lahaa waxa weeyaan culayskan haysta Axmaarada haysta in maxaan ku idhahay shacabkan Axmaarada aana la kiciyo oo xaggan iyo Bahardar iyo laga soo kiciyo oo loo soo jeediyo oo la yidhaaho halkan ayay ka tahay maxaan ku idhahay problemku, islamarkaana ay tahay in sabab meelka ay Soomaaliduna ay kacdo, Soomaalida iyo Oromada qaab meel layskaga dhufan karo, because saddex geesood buu noqonayaa. Axmaaradii meesha deganayd iyo Oromadii meesha deganayd iyo Soomaalidii dhulka lahayd waxay noqonaysaa qallaas inuu ka dhex dhaco. Therefore waxay
Laakiin Jamaal waxay meesha hadda waxaa loo leeyahay
rajaynayeen intuu magaalada qallaasa ka dhaco in markaas Axmaare iyo Oroma ay magaalada ku dhex dirirto, isla markaana Soomaalida lagu qasbo ay ku qasbanaato inay dhinacun la safnaato. Haddii ay Oromada markaa ay la safnaato, in laga yeelo Jigjiga sida magaalooyinkan kale ee Oromada ee maxaanku dhaha qiiqaya, sidaasoo kalena ay Jigjiga u qiiqdo oo ciidamadan garab casan lagu soo duuyo. Soomaaliduna I think inay intaa ka caqli badan tahay, habase ahaatee dee shacab waddanka ilaashadaana waa joogaa maantana caqliyaystay, aanan u baahnayn oo waxyaabaha qaarkoodna ayna macnaha ayna dan ayna ka gelaynin, oo ay ka mid tahay dadkani cabsina way ku jirtaa, ciidankiibaa weli dul saaran. Waxaynu ognahay deegaankeena xataa inayna bannaan bixi karaynin, meelaha kale way bannaan baxaan oo waxa weeyaan hadda qoladan la yidhaaho Gondar si u soo bannaan baxayan waad aragtaa.
hadduu ka soo qaad Jamaal, nin Soomaaliya hadduu kiniisadda fooli lahaa maxaa lagu samayn lahaa? Miyuu nabadgeli lahaa iska dhexdeeda?
Well, look, waxa weeyaan waa dhoweyd, waxa weeyaan Axmaara waxay gubtay intaa dhowr iyo 30 masaajid bay gubtay oo xilka Axmaarada ku yaalay, intaasoo meheradood oo masaakiin maxaan ku idhaha dad muslimiin ahaa bay cayr ka dhigeen oo huteelo iyo bakhaare iyo dukaamo iyo wax walba lahaa, dad muslimiin ay laayeen oo Axmaare ah bay laayeen.
Wax laga qabtayna male,
Waa loo
wax tallaabo laga qaado malaha.
waa loo bannaan baxay dad Soomaali iyo macnaha dadkii magaalooyinka deganaa waa loo bannaan baxay. Waxaynu ognahay dhalinyaro in lagu toogtay kaniisadaad hormarteen oo waxaad doonayseen in eeg waxaad ku fikirayseen inaad gubtaan.
Inaad khilaafad samaysaan, exactly,
Adeeg waa dariiqaad marayseen oo hormarayseen.
xakmayd waa
Therefore waxa weeyaan eeg, look, waxyaabaha ina haysta ma aha oon wiilal Soomaaliyeed oo qoryo wata iyo xafiisyo fadhiya. We have to think wider, waa inaan kor aynu yaro fakirno. Dadkani they are here macnaha marka horeba problemka oo ninkan aad arkayso guriga uu ka yimid baa problemka ah, ma aha isaga. Aniga macnaha my viewpoint, guriga uu ka yimid baa problem ah oo deegaanka problem ku ah, oo maxaan ku idhaha shacabka Soomaaliyeed problem ku ah, oo dowladnimadeenna problem ku ah. Maxaynu ka qaban karnaa weeye marka?
Sax.
Waxaynu ka qaban karnaa shacabka iyo maamulka meesha degan oo ka qaata hal hadaf ka qaata oon degdeg ahayn.
Oo
Eeg, fiiri, oon eeg waxyaabaha halfudaydka ka mid waxaa ka mid ah hadda qoomiyad uun haddaynu iskagala boodno oo nidhaahno waa Axmaara uun ama waa Oromo uun ama waxa weeyaan waa Tigree uun, waa tii shalay toole inagu dhacday oo kale uun. Inaynu ka fiirsano dagaalka horta inaynu inagu leenahay, in aynu ku hubsanno dagaalka aynu gelayno, in aynu inagu macnaha we have to call the call. Macnaha waxa weeyaan in adiga lagu yeedhiyo maaha. Waxa weeyaan haddii macnaha lagaa haysto macnaha shokaanta markaa dagaalka lagaa haysto waa dhibaato. Innagu marka waxaynu u baahannahay waqtiga aynu dagaalamayno, meesha aynu dagaalamayno, qaabka aynu u dagaalamayno, innaga inay naga timaado oo inagu dictate karayn.
Iyo midnimo guud Jamaal.
Therefore kan yar ninkan meesha yimidna waxa weeyaan macnaha taalada isku dayeyna way ku tahay bahdil inuu Soomaalidu ay sidaa iyagoo suuqa ka batay inuu yahay ay shacabku inay budhka ay saari lahaayeen. Hase ahaatee waxaa meesha ku jira in ay
Ninka waa la ilaalinaya, Jamaal, waa la ilaalinaya ninka, niman booliska ilaalinayo hub watee.
Ka Soomaaliga agmara waa la dili lahaaye.
Waxa weeyaan
Sheekadan way ka weyn tahay, muxuu ahaa nin weeraray Sayid Maxamed. Sheekadan waa sheeko dheer, waxayna u baahantay investigation, baaritaan dhaba in lagu sameeyo.
Wax ii kaadi Axmedow, hold on, ii kaadi, it's your point. Markaa halkaa tidhaaho, anigu hadalkayga waxaan kusoo jaraya, ninka problemku shaksigaa ma ahayn, wuu ka qoto dheer yahay. Guriga uu ka yimid weeye, gurigaas meesha uu ku tiirsan weeye, ciddii gurigaa keentay weeye. Waxaana loo baahan yahay in aynu maqli lahayn markaa cambaarayn nidaamkii ka jiray degmada, ka jiray kilka, ka jiray wixii xafiisye ee qaabilsanaa ayaynu u baahannahay inay ficilkaa ay cambaareeyaan ay ahayd, sidii dhallinyaradii Soomaaliyeed ay ugu haliileen ee dariiqa mariya ay lahaayeen kiniisadaad ku fikirayseen inaad maxaan ku idhahay aad dumisaan. Laakiin qoladanna waxa ay maanta la soo banaa macnaha la timid oo taalooyinkii sayidka ay la fuushay in ay macnaha meesha ka abuuraan qas, ay ka abuuraan oo problem ay dhacdo. Therefore ciddii ka dambeysay waxoo dhanba in meel kale loo saaro maaha, waana la arkaa waxa weeyaan ninkii.
Khadka waxaa ku jira Ayaanla Isaaq oo Jigjiga ku sugan. Madhameyse Jamaal?
Ha, si ayaan ku jiro isaga.
Asalaamu calaykum Ayaanle.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. سيدتي.
Alxamdulilah. Hadda dhegeysanayaa. Waxaad ku sugan tahay Jigjiga. Inaad live soo gashay ahayd, laakiin maadaama khad uuna jirin, by telephone baa uga qayb qaadanaysaa. Waan kaaga mahadnaqaynaa inaad barnaamijka nagala qayb qaadato. Waxaad ka mid ahayd dhalinyaradii aad uga xumaaday oo qoraallo badan ka sameeyey taalada sayidka inuu nin Xabasha weeraro oo ayna sharaf darro ku tahay ummadda Soomaaliyeed oo dhan. Marka bal warbixin naga sii shacabka Soomaaliyeed ee ku sugan Jigjiga maalinkaasi maxay dareemeen, maxaase tallaabo looga qaadi waaya ninkan, iyo xaaladda say wax u dhaceen, iyo wixii information aan hayso nala wadaag. Welcome, soo dhawow Ayaanla Isaaq. Ayaanla Isaaq waa activist u dooda xuquuqda biniaadamka oo muddo dheer deegaanka ku sugnaa, jeel Ogaadeenna soo maray, dowladdii hore ay xidhay, ilaa haddana muxuu ahaa xuquuq biniaadamka u dooda oo mar walbana maaragtay jecel nabadda, horumarka, dimuqraadiyadda iyo wadajirka. Soo dhawow Ayaanle, bal warbixin naga siisay wax u dhaceen iyo xaaladii ay ku sugan tahay Jigjiga maanta.
Aad baa mahadsan tahay adigii bahda Tilmaan TV iyo ka qaybgalayaasha barnaamijka iyo shacabka Soomaaliyeed ee na dhegeysanaya meelahay adduunka joogaan. Waan salaamayaa salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ciid wanaagsan, ciid ciideeda nabad ku gaadha Allaha naga dhigo.
Aamiin, aamiin.
Intaa kadib, barnaamijkan hadda soconaya ee caawa falanqeynaysaan ee laga doodayo bidhaanta iyo tilmaanta ummadda Soomaaliyeed u ah, haddaan ku noqdo, horta anigu maalinkaa goobjoog baan ka ahaa goobta waxaa ka dhaceen. Lagama sheekaynayo. Hotel Jigjiga International Hotel baan ka soo baxay. Qof bini'aadama igama horreynin shaksigan meesha fuulay, buruska iyo dubaha watay, sayidka rabay inuu ama dumiyo ama taalada sayidka wax u geysto. Within sekemo, 30 second, 40 second wax gaaraya ayuu markuu meesha fuulay. Dadku waa eegayeen, ciidamaha meesha ku sugnaa, ciidan traffic ah, ciidan arbaab batanaa, ciidan boolisa oo caadiyanba meesha mar walba ku sugan oo amniga iyo kala dambeynta iyo si wax socdaan
ku shaqaale baabuurtoo dhan kula wareegaan. Ha, haye.
Ay ku wareegaan. Marka caadiyan ciidan baa markasta jooga oo meel mataqaana wadnaha magaalada ah. Marka ciidanka meesha jooga iyo dadka shacabka Soomaalida meesha maraya iyo cid walbaba, markuu meesha ninka fuulayay waxaa loo arkayey adeegyo badan baa ka jira, nin sayidka ama dhaqaya ama boor ka tirtiraya. Waayo mararka qaarkood maamulka magaalada iyo maamulka magaalada Jigjiga shaqaale ay soo diraan baa mararka qaarkood shaqa ka qabto, boorka dhaqo, biyo ku shubo, hagaajiya. Marka dadku si haleela bay ugu naxeen ninka. Ninku dubaha meesha la dhacay marka hore waxaa la moodayey nin dhaqaya, anuu deegan ku daawanayey, meeshaana goynayay, waa la kulmay, ma garat. Markuu ninku meesha fuulay, laba shaksi oo kale ah mataqaana bari gantaashay oo meesha saartay, taalada saartay. Markii saa u saaran ayagu way kala baxeen. Markiiba dub buu kala soo baxay, mataqaana sulaal qabay u dhexeeyey, duba kala soo baxay. Dubii buu ku bilaabay lugta bidixe dambe ee mataqaana faraska taalada sayidka buu kaga bilaabay oo bir ah oo xadiid oo adag, laakiin kor mataqaana ka quruxsan buu kaga bilaabay, mataqaana qaraacad buu kaga bilaabay.
Inuu dubii ku garaaco.
Haa, inuu dubii ku garaaco bilaabay. Shacab meesha maraya marka markiiba gacan saaray oo si halhaleela ugu yaacay. Dhulkay soo dhigeen intii mataqaana dhagax iyo yad la gaari kartayna de kor buu saaraaday, way la gaadheen.
Marka sheekada ay naga dheeraanine, marka shacabku ay gacanta ku dhigeen, ay haleeleen, ay shacabku mareen oo nabaro darandoori ay la dhaceen. Meesha waxaa ku sugnaa ciidan boolis oo arbaa fataraale oo boolis caadiya leh. Normalina ciidanku waxay u tababaran yihiin inay markaste qofku qowmiyaddu doona ha noqdo, kalarku doona ha noqdo, hadday ama fal dambiyeed geysto ama ay shacabku waxyeelaan, inay marka hore ay gacanta ku dhigaan si xaaladda gacanta ugu dhigaan, xaaladda ay u maamulaan.
Inay ruuxa badbaadiyaan qabtaan. Haye haye aha.
Ha, marka ciidanku noocay asaga u helinayeen ama ay shaksi dadka dilaya mataqaana lahayn hadilina mayna ahayne, noocay ayaga in xaaladda la wareegaan oo asagana gacanta ku dhigaan, xaaladdana la wareegaan bay horta u qabteen. Anaa goobjoog ahaa.
Right, okay, haye.
Ninku marka nabarro badan baa ku dhacay oo haddii ciidanka ka soo gaarin ma aaminsani inuu sii noolaan lahaa daqiiqado, waayo nabarrada ku dhacay iyo yadda ku dhacaysay shacabku say u godoodeen baan arkayay, ma ogtahay?
Ayaan le isagoo ninku video baan haynaa isagoo saaran taaladii oo garaacaya oo dadkiina ay ku wareegsan yihiin. Marka maxaa looga soo duubi waayey video labaad markaas isagoo la garaacayo dadkii ay wax maana arag, isagoo wax loo geysanaya maana arag?
Waa mahadsan tahay. Shacabka videoga marka la duubayo, video mataqaana goosgoos oo ahaa oo dadka qaarkii ay duubeen, saa u daawanaysayba ninka waa la tuuraya, markaa geed baa ku dhacaysa, saad u daawatayba clipka geed baa ku dhacaysa soo kor saaran baa la tuuraya.
Haye. Dhagax baan arkaya lugta laga dhacay lagu soo tuuray. Ha ha.
Markii dambe, I don't know qofka clipka duubay, ma duubin oo mataqaana arrintan ninka mataqaana qabsatay baan qayb ka because emotional ahaan baan u xanaaqay oo ninka noocan wuxuu samaynayo, isku day uu samaynayo. Markii baan waan gartay in barnaamij laga dambeeyo oo fog oo qoto dheer oo wax sahlan uusan ahayn. Anu markiiba waan gartay, immediately waan gartay, laakiin waan ka jawaabay oo waxaan ku jiray shacabkii mataqaana ka ficiliyaan ku jiray xaqiiqiyan. Marka I don't know qofka duubaya marka haddaba muuna duubin, laakiin waan ku hubaa shacabku ninka nabarro badan buu geystay intuuna cudurka qabanin, intuu cudurka soo gaarayay.
Okay, haye, hadalkaagaan qaadanaynaa. Waayahay, haye, ka soco.
Marka nuxurka iyo dulucda aan u noqdo, waxa weeye marka koobaad horta isku daygan wuxuu ahaa isku day fog oo qoto dheer. Cid walba iyo qoomiyad walba iyo group walba horta aan u saarino madaxeena iyo mataqaana targetkeenna, laakiin wuxuu ahaa barnaamij abaabulan oo diyaarsan oo la rabay inay Soomaalida iyo qoomiyadaha meesha degan, haddii Axmaaro tahay iyo haddii Tigray tahay iyo haddii Oromo tahay, in shacabka Soomaalida 90% maadaama deegaanka Soomaalida caasimadooda 100% tahay, dad Soomaalida degan yihiin, halgamaasay Maxamedna uu saameyn ku leeyahay geyga Soomaaliyeed, inay Soomaalidu ka jawaabaan oo wax alla wax Xabashi ah inay ku arkaan, wax alla wax ama Axmaar ah ama Xabashi un kartaan inay Soomaalidu maraan.
In qalalaaso laga dhigaa la rabay la soo horkeeno. Haye.
Horta qorshuhu ahaa oo qorshe sahlan muuna ahayn.
Haye. Right, gartay.
Waanu kala saaraynaa marka.
Right.
Waxaanu kala saaraynaa ma wuxuu qorshuhu ahaa ee loogu talagalay iyo sida mataqaana wax u dhaceen.
Aha.
Qorshuhu wuu caddaa in Soomaalidu ka jawaabto oo rabsho dhacdo oo qowmiyadaha mataqaana nabadda hadda nala degan, nabadda hadda nagula degan yihiin, meesha keliya nabadda ah ee lagu soo qulqulayo ama lagu badbaadayo ama Itoobiyadii kale oo dhan ku soo dhumanayso waa deegaankeenne, in dadka Soomaalidu ay laayaan oo meesha fooda ka dhacdo oo Soomaalida colaad loo abuuro oo Sandiir Dhab iyo Harar iyo Naasareed iyo meelaha Soomaalidu tagto iyo Bahardaar bay Soomaalidu isa nabad ku joogin iyo Addis Ababa oo Soomaalida laga arsado oo revenge dhaco oo meesha annagana aan dad layno oo colaadna loo abuuro. Horta qorshuu ahaa.
Right, marka qorshahan Xabashi baa wadatay ayaad aad u aaminsan tahay?
Anigu waxaan aaminsanahay inay 100% Axmaare wadatay. Waan ka fikir duwanahay dadka ama qoomiyada kale ku tilmaamaya ama gurubyo kale ku tilmaamaya because of nacaybka iyo xagjirka ku jira qoomiyadda Axmaarada.
Aha.
90% markaan miidiyooda daawado, markaan journalistayaashooda arko, markaan activistayaashooda arko baan ka duulaya anigu.
Sax, haye, gartay.
Anigu maadaama aan waddanka ku suganahay, wax badan ogahay, wax badan aqriyo, anigu waxaan aaminsanahay nacaybka ku jira talagal bay ka ahayd, maadaama Mililik, taaladii Mililik ee Harar ku taallay ee Ashuru ku taallay Oramadu weerareen, kana muxuu ooli qorshe oo mataqaana laalkac ee Xabasho diyaaratay buu ahaa, Axmaaradu diyaarisay, ma garad, kuwada xagjirka, kuwada xagjirka.
Aha. Ha. Right. Haye. Waa kuwa xag jirka, haye.
Marka qorsho la rabay Soomaalida in dhib loogu abuuro oo Soomaalidu dagaal ku gasho qorsho ahaa oo lagu talagalay oo degsan oo diyaarsan buu ahaa. Marka hay'adaha amniga iyo sirdoonka iyo ciidanka iyo qolada baaritaanka wejigeeda leedahay si baaranayaan iyo si shacabku u weydiinayaan iyo taas mataqaana dowladdu taalay, laakiin shacabka
Ninkii hadda xaguu ku sugan? Ninkii ma xiran yahay hadda? Ninkii xaguu ku dambeeyey? Ayaan le, ninkii xaguu ku dambeeyey Xabashiga ahaa?
Ha, anigu waxaan ka warhayay inay hay'adaha ammaanka ay hayaan oo xidhan yahay oo xabsiga la geeyey oo baaritaan lagu hayo baan ka warhayay.
Laakiin shacabka Soomaaliyeed waxay xaq u leeyihiin in laga qanciyo oo jawaab saxa oo ku qancaan, oo ninka ciddii falka ka dambeysay iyo isku dayga noocu ahaa iyo dadkan waxay ahayd in shacabka Soomaaliyeed saqiir iyo kabiirba laga qanciyo, oo xukuumadda jirta iyo hay'adaha ammaanka jira ay ka qanciyaan shacabka xaq u leeyihiin. Waa aragtadeeda.
Waa good point. Waa yaasaan kugu raacsannahay middaas. Haye.
Waayo waxaan wax sahlan maaha. Waa barnaamij aad foodo u ah, dhibna keenaya, burbur iyo geeri badanna keenaya. Taalada Sayid Maxamed Cabdille Xasan Baxraar kuma taallo, Maqale kuma taallo, Bishoftu iyo mataqaana Niqimti iyo mataqaana Gondar iyo Gojaam kuma taallo, Jigjiga ku taallaa. Jigjiga waa caasimadda deegaanka Soomaalida. Jigjiga waa gurigii mataqaana hoygii ummadda Soomaaliyeed oo dhan, Somali State, Soomaali Galbeed, Soomaalida Ogaadeenya gobolka la yiraahdo, aragtideeda wey. Marka sabab loo weerari karo oo loo dumin karo, because qof Soomaaliya ku dhiiran karo inuu Baardheer iyo Niqimti iyo Gondar iyo Maqale taalooyin ku yaalla oo ama Miliq leeyahay ama Tewodros leeyahay inuu dumiyo iska daayay, xataa inuu si xun u eego kuma dhiiran karo. Hadduu ku dhiiradana halkaasaa lagu gogoyn lahaa. Marka shacabka Soomaaliyeed waxay xaq u leeyihiin inay dowladdu iyo hay'adaha ammaanku iyo sirdoonku ka qanciyaan oo hor keenaan oo weliba tusoo taagsi looga doodo oo media iyo TV-ga ninkii iyo kooxdii baan gacanta ku haynaa waxaasaan la marinay bay xaq u leeyihiin. Waanu xidhnay, waanu ka tagnay, ku qanci mayno, shacabkana kuma qanci doonaan.
Waa runtaa, waa runtaa. Marka ma la dhihi karaa Xabashidu maadaama ay banaanbax weyn ka sameeyeen oo xagga diimaha aynu la socono, barnaamij ka qabanay nagala qayb qaadatay, oo ay iyagoo tobannaan kuna ama 50 kuna ay magaaladii ku gaardinayeen 3 maalmood, ma la dhihi karaa marka tanna waa waxa weeyaan tijaabay ahayd oo dhoolatus Soomaalida la tijaabinayay inay ka dagaalami karaan in kaleeto, oo maaragtay waa tijaabay ahayd, ma la dhihi karaa oo Soomaalida ayaa la ogaanayay samirkooda iyo magaalada in lagula leeyahay ayay ku tusayeen Xabashidu, ma la dhihi karaa middaa?
Already tijaabaheed bese ma aha, dhoolatusyadii soconayey. Qof kastoo Etoobiyaan xaq buu leeyahay inuu diintiisa mataqaana caabudo. Qof kastoo Etoobiyaan xaq buu leeyahay inuu aragtidiisa mataqaana iyo mataqaana wuxuu aaminsan yahay banaanka la istaago. Laakiin Jigjiga wixii ka dhacay berihii dhaweyto, anu waan ka dooday, waan ka hadlay, barnaamijyo badan baan ka sameeyey. Hab dhoolatus ah oo mataqaana daandaansi ah oo provocation ah oo fowdo ah oo ethnic violence mataqaana in lagu sameeyo ayay ahayd. Sawir noocaas anugu qaatay, sawirka inuu daba socday. Ta kale, ninku markuu meesha fuulay, maadaama Soomaalidu qabiil tahay, wuxuu aaminsanaayey tiimkii la socday waxay aaminsanaayeen qaar ka mida Jijiga degan oo Soomaali ah oo Sayid Maxamed taaladiisa xataa ama xanuun qabiil ooga cararaya ama taariikh reer oo qabiil ooga cararaya baa ku daawan doona. Markay idinku daawadaanna idinku jajabiya, inta kalena wax ma keenayaan. Reason oo u fuulayba oo kas ah.
Waa suuragal, laakiin wax ka duwan ba arkay, soo maa?
Wax ka duwan buu arkay. Goobjoog baan anugu ahaa. Nooc kasta oo Soomaali ah, qof kasta oo Soomaali ah, qof kastoo deegaanka ku dhashay, isku si baa looga falceliyey. Gacanta mar la wada saaray haween, carruur, infan, ciidanka qaarkii aad bay uga dhidhiyeen, ayagoo dowladnimada iyo kala dambeynta nidaamka shuruucda iyo dastuurka eegaya unbay isqabteene, qaar inay xabad ku dhuftaan waxba kuma ahayn.
Hadda message baa iisoo, nin baa hadda message iisoo qoray, wuxuu yidhi taalladii Sayidka oo Jigjiga ku taalla maanta inuu Xabasha weeraro sharaf darray ku tahay dowlad degaanka. Soo rara buu yidhi taallada oo keena buu yidhi Taleex, annagaa ku difaacayna halkaase. Maxaad ka leedahay ninkaas?
Waxaan ka leeyahay wuxuu muujiyey dareenkiisa uu qabo, uu ku difaacayo halgamaa mujaahid Sayid Maxamed Cabdille Xasan oo ummadda Soomaaliyeed magac ku leh. Laakiin annagu marka waanu kala annagu aragtidaan qabno waxaa weye haddaan deegaanka Soomaalida nahay, ka shacab ahaan waana ka dhidhiyeynaa, waana ka dagaalamaynaa, waana ka xunnahay. Laakiin nidaam xagga dowladdu waxaan aaminsanahay shacabku kale ma aha. Waxaan waqti u siinaynaa inay wax baarato, waxaan waqti u siinaynaa inay nidaam dowli shacabka ku qanciso, waxaan waqti u siinaynaa inay nidaam dowli uga jawaabto. Sida ku khasbi mayno inay si degdega mataqaana
Laakiin dadku qancis bay u baahan yihiin in la qanciyo oo investigation la sameeyo.
Oo dowlad.
Exactly, ha.
Waan ka hadlay dadka inay dadku waxay diyaar u yihiin waqtigaas dowladda waan siinaynaa. Waxaan diyaar u nahay in laga qanciyo, anaa kuleba, oo shacabka laga qanciyo oo dadka la qanciyo oo wax la taaban karo oo taariikhda gale, because of haddaan hadda wax tallaabo laga samaynin oo barnaamijka dowladdu wax la yaqaano la taaban kara oo cad oo muuqda ay barnaamijkaas kusoo afxidhi weydo, 2 bilood ka bacdi ama 6 bilood ka bacdi, haddii daqiiqada ka bacdi mucjisooyin kalaa dhici doona, duhur cad baa la dumin doonaa taalada oo arrin kaloo mucjisaa dhici doona. Waa hadday dowladdu tallaabo cad oo taariikh leh oo dastuuri ah oo la taaban karo ay ka qaadi weydo, waxaa dhici doona in arrintani waa isku day mucjisadiisa wata oo weliba maleegan oo xidhan. Taabta waa wax waajib dowladda ku ah, oo nin kastoo mas-uula, nin kastoo siyaasi oo deegaan ku dhashayna way saameynaysaa.
Taariikhdiisa ku saameynaysaa iyo waqtigiisa. Run baan ka hadlayaa, waa aragtidaan ka hadlaya caawa.
Hadda Warbixinna soo
Taa taa wey, laakiin dowladdu
warbixinna soo gaaraysa xabashidii xaafadda shanaad iyo lixaad derbiyadooda waxay ku kalar ku sameeyeen baa la yidhi, ku sawireen ama ay kalar ahaan uga dhigeen derbiyada calankii Dhargiga.
laakiin dowladdu waxaan
Arrintaasi soo iyadana dhoolatus kale ma aha? See kula muuqata adiga?
Aad baa mahadsantahay. Waddanka isbeddel baa ka dhacay. Markuu isbeddel ka dhacayna, isbeddel ka dhacayna ma ahayn revolution, ma ahayn reforms, reform baa ka dhacay. Macnihii kacaan wuxuu dhan aasay ama duugay ama xaaqay kama dhicine, isbeddel baa ka dhacay. Isla systemkii baa mataqaana ciddii xanuunsaneed ee bugtay ee dadka si dictator u isticmaalaysa baa la bedelay. Kuwa iyagii ama xisbiyadii ka mid ah ama systemka ka mid ah oo caafimaad qabay baa la keenay, sida muuqanaysa. Markaasaa ku leeyahay isla raggii xanuunsanaa ee nooc kasta lahaabaa weli ku dhex jira dowladdii, oo Addisaba ku jira, oo Jijiga jooga, oo Baardheer jooga, oo Gunaasina jooga. Marka sabab dowladda qudhigeedu mucjisooyin badan baa hor yaalla, dhibaatooyin badan, caqabado badan baa hor yaalla, maadaama systemkii sidii meesha ka baxay sidii uu joogo. Qaar badan baa rabshaqaya oo calankii Dargii, Xayle Silaase, kii kiniisadihii la soo baxay oo dowladda qudhigeeda dhan ka rabshaya. Even haddii dowladdu waxay ka go'an tahay in dadku xaqooda helaan oo kala dambeyn soo noqoto oo isbeddelkii la rabay ee dadku ku nasanayeen in laga jawaabo, because of marka xukuumad dumayso waxay ku duntay waxay dadku diidan yihiin. Marka xukuumadda imaatana waxay dadku xukuumaddaas mataqaana ay mataqaana ku taageeraan waxay rabaan oo ay arkeen. Si dadku waxay ka baxay baa xoog ku leh waddankii oo maamulaya ku jira. Marka waa run, calanka Dhargii bay wataan, calanka Xayla Silaasi wataan, kiniisadihii meel aan lagu muhiim ahayn bay mataqaana ku samaynayaan calaamadoodii, rabshay samayn karaan. Marka dad badan oo Ruusha ku jira oo systemka dowladda qudhigeeda la rafanaysaa, oo kuwan dowladda Soomaalida maanta xukuumadda maanta ka jirta qudhigooda waxay la daala dhacayaan fayraskii baa tiifa ah weli oo fayraskii baa yaacaya, oo haddii xitaa ayay ka go'an tahay in dadka Soomaaliyeed ay la sabtaan mataqaana balaayooyin kala haysta. Marka waxaa weeye anigoo fahansan sidii wax yihiin, annagoo fahansan ina waxaa jira nin haddaad wax qabsatana ka xumaani, haddaad mataqaana wax qabsan weydana kugu caayi. Dadku noocaasa way nala joogaan, waynaan fahnaa. Marka nuxurka waxaa soo kooba, dad baa maqlaya. Meesha waxa ka dhacay waa barnaamij maleegnaa oo xidhnaa oo dholotus ah oo tii shalay daba socda, tii kiniisadihii shalay la samaynayey ee dholotuska. Diin ma dhihi karaan, celebration diin ama festival diin noocaas ma aha.
Ma ahayn dhoolatus buu ahaa.
100 sana ku noolaa Ethiopia. Nooc waxay ma taqaannaa dholotus hanjabaada dandaasi ah. Xukuumaddu way ogtahay xukuumadda ku buudo ayuu dadka qancinayso oo buufinin bay rabtaa si xal loo gaaro. Waa saa waa kaanu.
Aad ba mahadsan tahay. Marka waxaad soo jeedinaysaa in investigation dhaba la sameeyo, dowladduna ay qanciso shacabka Soomaaliyeed inta aynan dhibaatada sii badanin oo maarata shacabka Soomaaliyeed aynan bilaabin falcelin ay ka falcelinayaan weerarka lagu qaaday Sayid Maxamed. Marka waqti hala siyaad leedahay miyaa dowladda baaritaankeeda iyo hay'adaha ammaanka?
Dowladda iyo hay'adaha ammaanka baaritaankooda waqti aan u siino, aan u samirno, aan sugno. Laakiin wax sahlan ma aha. Waa in haddii hadda laga jawaabi waayo Soomaalidu inay action sameeyaan ama ka jawaabaan ma aha. Soomaalida qurigaa qulqulaysa oo lagu waarsan baan kuleeyahay. Dadka Soomaaliyeed baa lagu waarsan doonaa. Taalada Sayidka la dubin, Xaawo Taako la dubin, Kaaramarraa taale laga taagi, balaayooyin kalaa imanaya. Dowladda dan u tahan ku leeyahay. Dowladda waxaa dan dowladdii dan u tahay inay ka jawaabto oo baadho qabato oo dadka qanciso oo dadka hortiisa ka qanciso si cad loo arko. Haddii dhici weydo, dadka Soomaalida lagu waarsan doonaa.
Waa si fiican baad u dhintay Ayaanla Isaaq. Aad baan kaaga mahadnaqaya barnaamijka nagala qayb qaato. Waad mahadsan tahay.
Aad iyo aad baa mahadsantihiin. Waan salaamay dhammaantiin. Midnimadeenna iyo jirkeenna iyo isku duubnideenna macnay noo samaynaysaa. Wuxuu shalay dhacay waxaan ka baranno, annagoo kale aragti duwan, haddana Soomaalinimada iyo jiritaankeenna aan ku dhimanno.
Very good point. Waan kaaga mahadnaqayaa barnaamijka nagala qayb qaadatay. Qaybaha dambe haddaadna soo wacaysana welcome, soo dhawow. Aad baad mahadsan tahay Ayaan leh.
Waa mahadsantihiin dhammaantiin.
Kaasi wuxuu ahaa Ayaan leh oo naga soo wacay magaalada.
Online baan ahay, online baan ahay. Haddii aad waqti aad doontaan waad soo qaban kartaan.
Okay.
Online baan ahay.
Okay, thank you very much. Okay, Jamaal, hal telefon baan ka jawaabaynaa aad ii soo wacay Maraykanka ah. Then waxaynu Colombia, geesigii. Asalaamu calaykum, Colombia.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Ciid mubaarak.
Gaal Eri baa kaa dambeeya, Gaal Eri. Colombia ku xigtaa, Colombia kaa soo hormaray. Okay, Colombia horey u gal saaxiib. Sidaad u aragtaa ninkan Xabashiga weeraray taallada Sayid Maxamed Cabdulle Xasan oo ah qarannimadii ummadda Soomaaliyeed?
Sidaad aad u aragtaa falcelinta ay shacabka Soomaaliyeed ka samaynayaanna, maaragtay, sidaad adigu u aragtaa? Welcome, soo dhawow, fikriga talada ka dhiibo. Arrintanna ma tahay arrin lasoo qorshaysan oo ay Xabashi ay ugu talagaleen inay halka ka abuuraan isku dhac qowmiyadaha? Welcome.
Horta marka hore waxaan ku leeyahay Axmed iyo Jamaal iyo asxaabta meesha ku jirtayba iyo ummadda islaamkaba ciid mubaarak baan leeyahay. Horta runtii tani inay soo socotay iyo wax ka daran horta waan filanay, anigoo lamaba yaabinba iisa baan arkaba aadi xitaa kama nixin oo wala.
Gaal eri, waan kaa qaban doonaa. Waxaa ku jira Colombia, wax yar kadib soo celi. Wado, wado, wado Colombia.
Markaa nin run ahaantii anigu waan arkay waxaan wax ka weyn inay soo socdaan markaynu ka hadlayna mudaharaadkii ay ku qabanayeen ee qoomiyadda Amxaarada ay ku qabsanaysay ee diintooda ay ku xusaysay magaalada Jigjiga. Aynu ka hadlayna markii wadooyinka la xidhay, shacabka deegaanka ee xaqa u leh ee magaalada degan wadooyinka laga xidhay, shaqooyinka laga xidhay, carruurta yar lagu rasaaseynay, waxaan iyo wax ka weyn ba inaynu soo socoto horta waynu garanaynay oo yacni ay wax gobol kastana ay arrintan oo kale ay ka dhici doonto. Wax inoo cadbaxayd waxaynu maanta la yaab inay nagu noqoto maaha, waa wax runtii la og yahay oo maamulka deegaankaynu ognahay. Waxaynu ognahay in siyaasadda deegaanka dabkeeda uu laga shido, laga daaro Baxardaar baynu ognahay. Runtii maalintaa haddii laga dhigdhigi lahaa oo laga hadli lahaa markii ay ku mudaharaadayeen ay diintooda ku xuseeyeen magaalada Jigjiga, maalintaasay horta arrintan go'aankeeda la gaaray in wixii la doono laga sameeyo Jigjiga, Amxaarana ay siisay. Jigjigaad ka hadlaysaaye, gobol kasta oo Soomaali Galbeed, dowlad deegaanka gobolkan Ogaden ka mid ahna saasaa.
Gaal eri, lineka ku jir fadlan, lineka ku jir, waxaa kaa horeeya Colombia. Wada Colombia. Gaal eri, lineka ku jir fadlan, lineka ku jir. Colombia, raalli how, wado saaxib, wado.
Run ahaantii hadday gobol kasta tahay, hadday Erar tahay, Jarar hadday tahay, Shabeelle hadday tahay, Qorax hadday tahay, hadday City tahay, hadday Faafan tahay, gobol kasta oo dowlad deegaanka kamidana waxaad arki doontaa mustaqbalka in lagu degaameeyo dadka buuraleyda.
In badan baynu ka hadlaynay. Ima maqleen malayn aniga. Gaal eri.
Marka yani
Gaaleeri, haddaadna maqlayso, sug, taleefonka markuu ka baxo Colombia lagaa qabanaya.
Marka run ahaantii in badan baynu kasoo hadlaynay oo aynu ka hadlaynay dhibaatada deegaameysiga lagu wado qowmiyadaha deegaanka guud ahaanba lagu wado oo
Colombia, wax yar raalli ahow saaxib, wax yar raalli ahow, waan ka xumaa. Gallery, Gallery, salaamu calaykum saaxib. Lineka ku jir wax yar, Haruush baa kaa horeeya hadlaye. Mahadsani, lineka ku jir, line ku jir. Okay. Problemka waxa weeyaan waa isla wada baxeen labadooda.
Switchboardka inaan ballaarinay noqonaysaa.
Awe, awe, muxuu ahaa? Ikaadi, ikaadi, Colombia, Colombia aan u Colombia ha dhamaystee. Waa shan telefon baa hal mar soo galaysa. Colombia awe? 1952, fadlan hadhow nagu soo celi. Maraykanka weeyaan. Colombia awe?
Axmedow, timeka intaynu kala horeyno hadda Colombia ka bixi karnaa.
Colombia. Wada saaxib, ha wada. Telefonkaagi baa wax yar u kaadi, telefonkaagi baa. Colombia awe? Hadda codkaagi baan maqlay, meeshaan ka dheeraan lahaa codkaa maqan. Igu soo celi mar kale kaa qabtee. Okay. Colombia, fadlan, Colombia wada saaxiib, aad raalli ahow, waxoogaa waxaa miscommunication baa dhacay.
Dhibaato male.
Haye.
Dhibaato male. Markaa in badan baynu kasoo hadlaynay in shacabka deegaanka la barakicin doono oo dibudejin lagu samayn doono qowmiyadaha kale ee Etoobiya lagu samayn doono. In badan baynu run ahaantii kasoo hadlaynay. Ama imanaysa deegaanka imanaysa, mashruuc baa jira, baaran baa jira u qaabilsan oo lagu horumariyo rehabilitation lagu sameeyo, ganacsadayaal baa jira sidii ay cod uga heli lahaayeen.
Fadlan teleefanada u yara kaadiya, nin baa hadlaya, wax yar wakti siiya. Wada Colombia, wado Colombia, wado saaxib. Waxaan idinka codsanaya maadaama aad maaragtay dhegaysanaysiin
programka almost 10 dadka taleefonka daaya, waa 10 minute bay naga baxday. Messengerka iyo WhatsAppka u kala qayba at least.
Ha, wado, wado Colombia. Taleefonkana Maraykan baan ka jawaabi kaaya. Colombia khadka ka go'ay. May, fadlan waxaan idinka codsanaynaa, maadaama waad aragtiin inuu ruux hadlayo, inaad sugtiin intuu ka baxayo ruuxa, kadib markuu ruuxa dhamaysta hadalkiisana soo waca. Colombia, wada hadalkaaga saaxib. Jamaalo, teleefanadaaba waa 100 teleefon. Cabdilaahi Cumar, fadlan hadhowna soo wac adoo raalli ah. Wado, wado Colombia.
Colombia yarada dejida maba ahayn inaan hadda teleefonka aynu aad u furno.
Colombia, teleefonkaaga waa xun yahay saaxib, khadka waa xun yahay, kuwa si fiican kuma maqlayo. Colombia. Waan ku celin doonaa Colombia.
Daawasho ma laha maanta.
Khadka waxoogaa ka yar xun. Waa haddan Matuku, waxaa khadka ku jira Matuku, oo Matuku baa khadka ku jira hadda, oo siyaasadda aad u falanqeeya, kuna hadla af Oromada iyo af Xabashiga iyo afaf badan ku hadla. Matuku, seed u aragtaa xaaladan ninkan Xabashiga ee weeraray taalada Sayid Maxamed Cabdulle Xasan? Ma tijaabo Soomaalida la tijaabinaya miyaa? Yaa ka dambeeyay kula tahay? Bal iyo xaaladda guud ee Etoobiya nala wadaag. Welcome.
Asalaamu calaykum injineer, aad baan ugu faraxsanahay inaad ii ogolaataan. Marka Amxaarada dagaalka ay wax ku samaynayso, ay kililka ku qabsanayso, waa mid hore usoo taxnaa. 17 sano ayay kililka maamulanaysay. Tobankii dambe Cabdi Maxamedna waa laga qaado, Oromada loo dhiibay. Inay kililkood dib usoo qabsadaan bay haddana usoo noqdeen. Maamulkii kililka way la wareegeen, deegaankana gacantay ku dhigeen. Ninkan la yidhaaha Damaqa Mukonin, iyadoon waxba la gaarin oo dhibo bilaabanin buu kolka hore tegey kililka. Wuxuu la shiray Amxaaradii joogta oo xisbi ahaan oo la shiray. Wuxuu yidhi xisbiga nagi baa tihiin, saan kililka dib ugu qabsan karnaa. Marka waxaa weye hawshan waa hawl qorshaysan, waana hawl Amxaara ay maanta gacantii kililka ka baxday. Waagii Xayle Salaase Amxaar baa isu soo sharaxay Qabridahar inuu baarlamaanka ka galo.
Haye, marka tiibaa soo socota hadda, tiibaa hadda soo socota miya?
Laakiin rag baa la tartamay oo aamusiiyo oo cidlo ka soo oriyey. Marka haddana in dhulkii iska soo sharaxaan oo qabsadaan bay rabaan. Qorshahana dad baa aaminsan xukuumaddu inay ka dambaysay, oo markuu ninku meesha fuulahayaba rag boolis oo ilaalinayaa jiray baa lalahaa. Annagu saa xaqiiqadeeda uma sheegi karo, laakiin hawl qorshaysan oo Amxaare iyo Amxaare la jireen ay wateen bay meesha u muuqataa. Taallada Sayidkana waxaa soo celiyey oo Etoobiya in laga sameeyo go'aamiyey Malase. Markii Cabdi Maxamed Cumar fuulay buu bilaabay in taaladii Sayidkii Axmed Gureyba la soo celiyo. Sayidkaa la dhameeyey, haddee isagana waa kii xijaabtay. Marka dhibkaasaa meeshaa ka jira. Waa xaalad ceeb ku ah Soomaalida. Xaggan haddaan u yar laabto, tinish wara Addis Ababa biniheed, waxa weeyaan odaygii hawe cidluu qaylihayaa. Maanta u dambeeye wuxuu yidhi kala Tigree dagaal la geli maayo buuri. Maanta saas u caddeeyey, dagaal Tigree la geli maayo buuri.
Shaagle laga baqay.
Shaagle laga baq weeyaan.
Shaagle laga baqay, haa. Marka ninkeenu hadda
Nimankaas cid dhagax ku soo tuurtay doonayaan inay madfac ugu soo jawaabaan.
Ururada mucaaradka la shiray, maxaa ka soo baxay iyaga?
Mucaaradkii markii uu la shiray, mucaaradkii way ka hor yimaadeen. Adigu nin Adaana la yidhaahdo oo ninka ku xigay ahaa ninkii la xidhay ayaa aad oola hadlay.
Cabsi baa nagu kaliftay. Horta cabsi weyn haysaayo, markaan aragna madaxdanadii in la xidhahayo, inaan la xidha cabsi weyn naga haysaabu. Laakiin dastuurku intuu noo ogolaya xaqa inaan ku hadalno, in laysu diido ma ahayn. Inaan hadda ku dhahno ma istaaheshid inaad wax hogaamisid, ma Itoobiyana ma hogaamin kartid xilka kadib, dastuurka xaq noo siinayabu. Laakiin haddana ma dastuurka xuquuqdii lahaa in laysin kara ma aha. Dadkana in loo xidxidho waad hadasheen kolkii hore iskumaynaan ogeyn. Maalinkaad xukunka timidna waxaa tidhi qof Etoobiyaana loo xidhi mahayo, qof Etoobiyaan intii la xidho dembi loo raadin mahayo, qofkii dembile baa la qabanaya, dembigaasna maxkamadda ku saaraya. Maalinka hadalkaasi iyo hadda waxaad samaynaysid, dad intii layska xidhaa dembi u samaynaysaan bu. Marka miyaynan ceeb kugu ahayn bu waxaad shalay ku hadlaysay inaad hadda haddana ka hor timaado?
Ninka saa yidhi waa nin Amxaar ahaa.
Cadaana la yidhaahdaa, waa ku-xigeenkii ninkii ahaa, ninkan hadda la xidhay ee magaciisa adkaa wey.
Xisbigan Ethiopian Democratic Party.
Ha, waa ninkaas weeye.
Soomaalidu way fadhiyeen oo hadda waxaa fadhiya oo lafta ma ka hadleen iyagu shirkaa ma ka hadleen?
Dhib wuxuu ka jiraa shirarka waxa laga hadlo, waxay Amxaaradu ku hadlo unbaa la soo sheegaya, Amxaaradu unbaa warka soo tabinaysa. Oromadii hadashay iyo Amxaarada Tigreeda waxaa laba warkooda ma soo gudbinayaan. Warkii bay Amxaaradu monopoly ku haysataa, inta iyagu yidhaahdaan unbay sii daynayaan.
Marka miidiyadii iyo ganacsigii, financigii iyagaa haysta iyo siyaasaddiiba.
Marka ninka la yidhaha Lidatu ku-xigeenkiisii waa Lidatu ku-xigeenkiisi waa ninka sidan u hadlay. Isaga warkiisii waa la soo daayey. Marka dadkii kale hadlay qofna warkiisa lama sii daynin. Amxaaradu isagaa ugu xukuma, ninka Damaqa la yidhaahdo iyo ninka ku-xigeenka u ah Lugisa la yidhaahdo afhayeenka u ah, labadaasaa warka Amxaarada siiya, u gudbiya, dadka kalena ka xidha wararka. Laakiin Oromadu iyadu maba dhegaysanaysaba. Marka hadda dhibkan uu geysay wuxuu ku leeyahay dembigii dadkii galay, dadkii la laayay, dadkii dhintay, inaan cid loo xidhin oo ciddii gashay la xidhin miyaa idinla quba buu ku leeyahay. Annaga yaanu dhimanin, yaan naga xidhin, yaa wax naloo geysan miyaad leedihiin intaad dembigii gashaan? Marka waxa weye isagii baa dembigii galay. Wuxuu yidhi haddii qofka wax xidhahaya iyo garsooruhu ay isku mid noqdaan meesha sharci ma jira buuri. Isagii baa dhahaya, afkiisu ka dhahaya. Waa hadalka hadda. Isagaa xidhaya, isagaa waktiga la baadhaya siinaya. Garsooruhu sharciga ma eegi karo, wuxuu isagu ku yidhaahdo ubu garsooru sugaya. Celceli weeye, saddexdii mar u celceli.
Maaragtay, ma madax banaano maaragtay judicial systemka ama maxkamadaha dalka Ethiopia ma madax banaano. Walba ra-iisul wasaaraha ama generaalku wuxuu rabo unbay marinayaan.
Ma jiro, Amxaarayna u badan yihiin, iyagaa unbayna warka ka sugayaan, dadka unbay u xidhayaan. Kuwan maaragtay xeer ilaalintuna waa Amxaaro Oromo ku hadashaa oo iyagu bay u shaqa meesha wax dowladda waa isaga garsoorihii, Abibaa garsooraha, Abibaa ninkii xidhahayeyba, Abibaa xeer ilaalihii ah, Abibaa garso meel walba isagii baa taagan, isaga hadalkiisa unbaa soconaya. Laakiin hadda maanta kuma guulaysan doono dhibaatadan dadkan dhintay ee kacay, wax uu ka hortegi doono ma jiro. Taliya caqlina ma hayo isagu, waxba maaha. Amxaaradu wuxuu yahay hoos buu yahay Amxaarada, Damaqihii qolada leh, Jenaraal Aadam iyo kuwaa leh ayuu hoos u yahay oo dhibaatada dadka u geysanaysa. Marka waxaa habboonayd hadda meesha uu taagan yahay rajuu qabaa, laakiin raja ma jirayso, waayo dadweynaha ciidamada Eritrea la keenay iyo lacagta Faransiiska la shuuhaya iyo dadweynaha ma hor joogsan karto, iyagoo gaajoosan bay naftooda hurayaan.
Maya, kacdoonka socda wax hor istaagi male. Matuko, aad baad u mahadsan tahay.
Kelmadaan ku daraya hadda, waxaan kula talin lahaa እኔ አሁን ለአብይ በሰጠው ምክር ከአዲስ አበባ ወጥቶ ባህር ዳር ይሄድ፣ የነፍጠኞች ወደ ባህር ዳር ይውሰድ፣ ከኦሮሞ ውስጥ ይውጣ፣ ha ka baxo Oromo gudaheeda, Bahir Dar ha tago iyo kililka Amxaarada. Oromo hayse soo dhiso, kilil ha noqoto, nabad ha u timaado. Markaa dowladnimo sida lagu samaysan lahaa laga wada hadlo.
Aad baa mahadsan tahay, Matuko. Waxaa qaybta dambena soo waxa dhow.
Waaye.
Gaaleri baan wacayaa, Jamaal, wax yar raalli how. Gaaleri baa aad ii soo wacay.
Telefoonadu maanta way kaa adkaadeen, mister.
Telefoonada nagu boobacao.
Shacabku ay naga mahadsanaya telefoonadii markaynu kala
Gaaleri, asalaamu calaykum. Asalaamu calaykum, Gaaleri.
Khadkii wakaa South Africana wuxuu gelayaa connect, reconnecting. Gaal eri, salaamu calaykum. Gaal eri, soo
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Injineer Axmed, may maqashaa?
Waan ku maqlayaa si fiican. Raalli oo wax yar, telefono badan baa kaa horreeyey. Horey u gal, hadda adaan maaragtay khadka ku siinay. Sidaad u aragtaa ninka Xabashiga weeraray taallada? Fikirkaaga ka dhiibiya taladaada. Maxaase ku dhaca shacabkii Soomaaliyeed oo dhiigga miyaa laga tuba looga qaaday? Welcome.
Aad iyo aad baan idiin salaamayaa adigii iyo aqoon-yahan Jamaal Sheekh Ibraahim oo ku garab fadhiya. Aad baad biisi u tihiin, shacabka idinku batay, shacabka daawanaya ee ku xidhanna aad baan u salaamayaa. Gabadh waxaan rabay hadda meesha ku jirto aad u hadalla cadcad oo Sanduus la dhaho, oo xilligii magarasa kacdoonkii hore Tigreega aanu ku ridaynay Afmeer TV nagala qayb qaadan jirtay, gabadha Sanduus la dhaho. Lambarkeeda way idiin soo qoraysaa, way kusoo wacaysaa inaad gabadha barnaamijka waan kusoo xidhaynaa. Waa gabadh dadka iyo Soomaalida aad u kala taqaana.
Waan ka qabanaynaa.
Gabadhaana bal waxyaalo badan baynu ka faa'iideynaa. Gabdho kale oo meesha ku jirana waan salaamayaa oo Arday Axmed ay ka mid tahay. Marka anigu haddaan usoo dhaadhaco barnaamijka, Jamaal Sheekh Ibraahim oon aad u xiiseeyo hadalkiisana oon caawa si fiican u dhegaysanina, si khaasaan u salaamayaa. Ciid mubaarak baan leeyahay, xalayna waan
Ciid mubaarak, ciid mubaarak, ciid mubaarak gaaladi, ciid mubaarak.
Jamaal waxa weeyaan waa siyaasi weyn oo aad ba loo jecel yahay markuu falanqaynayo.
Waa
Jecelahay, waaba xitigtii meesha habeenku kaa maqan yahay, shimbirkaa kaa maqan xalay marka keligaa ahay, ma garas ilaa uu ku gara fadhiyo. Waanu aad baan u salaamayaa, ciid mubaarak baan leeyahay dhammaan ummadda Soomaaliyeed. Horta Xabashiga haddaan usoo dhaadhaco, waa inkaar weyn. Hadda waxaan arkaa mid meesha inagula jira, Colombia Cabdixaashi baan ku daayey oo magaranaysaa magacii reexa Isaaq, magaranaysa duriyadii beesha dhexe ayuu magaceeda ku ciyaarayaa oo wuxuu leeyahay Jigjiga waxaa iskale Isaaq iyo waxaa iskale waxyo qabyaalad iyo Axmaaro, Isaaq iyo Jigjiga ka xiga iyaga iskale.
Maaha qofkuna ay dadka waa qof Kenyaaniya.
Kaasoo kale Meeshu hadda wax kusoo qorqorayaa, caybu wadaa. Ogaadeen waayo waa dad Soomaaliyeed, waa ummadda Soomaaliyeed. Somali State waa la wada degaa, ummadda Soomaaliyeed oo dhan baad u hadashaan oon u hadallaan rabno inaan isagana isu kala kaxayna. Bal ninka Soomaaliga Xabashiga maanta u hadlaya ka war.
Waa ayaan darro weeyaan, waa ayaan darrada.
Ma aha reerka magaca af Soomaaligu bartay, waa ninka Axmaar weeyaan, Axmaar weeyaan. Jigjigana Axmaaro waa laga kaxaynayaa. Nin kasta dhulkiisa ha imaansado. Maalinta dhaweytana anigu fikir ahaan markaan fikiray nabadda hadda Somali State taala, dad ka xun baa soo abaabulay oo Xabashi ah, ma garatay? Waxaa la rabay in laynagu qalalaseeyo, inaynu dhibaatooyin badan samayno. Waa sida hadda Ayaanle halgame Ayaanle Isaaq aad baan u salaamayaa. Fikir fiican buu dhiibtay, dowladdu si fiican bay u wajahday. Haddii dee markii u horreysay shacabku ayna gacanta ku dhigin, waa inaga arkayna, waad sheegaysay kilibka aan daawanay, niman boolisa iyo niman baa ku dul wareegayey. Laakiin nabadda aynu ilaashano, dhulka innaga iskale waynu qabana. Haddaan markii hore dhagax lagu dilinba oo laga soo gaaray sida arrintu hadda ay u socoto iyo nabadgelyada, waxaan aad ugu hambalyeynayaa madaxda Soomaaliyeed, ama ONLF ha noqoto ama xisbiyada kale ha noqoto ama dowladda deegaanka Soomaalida Mustafa hogaamiyo, danta ay ka garteen ee hadda wadahadalka ee Soomaalinimada ah, maadaama Etoobiya mustaqbal weyn ma sii lahaa khayro. Hadda iida un bay u kaadinaysaa, berri wixii ka dambeeya Oromo
Way bilaabayaan hawshoodii, way bilaabayaan, way sheegeen.
Way bilaabayaan oo waxay dhaheen beri waa kala bixi, baabuur soo gelaya baabuur ka baxayaa ma jirta bay dhaheen. Bandoo caadiya inta badanna wayba gubeenba, wax yarunbaa ugu hadhanba hadda gobollada iyo degmooyinka caasimadaha iyo Addis Ababa iyo waxyaalahaasaan warka ku hayno muu mooye, dhul Xabashiyeed iyo degmooyinka tuulada cid joogtaa ma jirto. Sheekadeeda yaana idinku sii dheeraanin. Anugu Xabashi gaaleeri baa la dhahaa. South Africa gaalada aan la joogo, dukaanka aan gadayo, wallahi hadalka waan ku gubaa, ma garatay? Ya waa ku gubaa, Axmaar iyo gaalba saan u necbahay. Insha Allah waynu xoroobaynaa, xornimadeenu bannaan bay taallaa. Isfahan fiican baa jira, ummadda Soomaaliyeed ha isu timaado. Ninka Soomaaliyeeda weli
Gaal eri Oromo waxay rabtaa inay state gooni ay noqoto. Calankii federaalka halkaas bay iska dhigeen, kuwii gudaha iyo kuwii dibadda. Waxay dhaheen Oromo state baan noqonaynaa. Oromo hadday ay maarata constitution ama xoog ay ku go'do, adiguna waad ku jirtaa, waxa weeyaan waad go'aysa, waa xaqiiq.
De maya, dabkii aynu shidnay dad baa hadda bixitaankii iyo ONLF, ma garanaysaa, duurkii ay gashay, dad baa waxay moodayeen khalad. Khalad ma ahayn, Waxaanaa soo socday, ma garatay? Dabka aynu ku shidnay Etoobiya ee xabadii ku socotay baa weligeedba ku socotay. Oromo dad masaakiina oo dhagweyna iska ahaayeen hadda, laakiin caalamka South Africa sooma joogno, ayagaa ugu taajirsan caalamka, ayagaa ugu taajirsan. Maanta way fahmeen Oromo ka cada sidii loo hayay. Oromo iyadu xornimay rabtaa.
Awoodooda ilaah tusay hadda, awoodooda ilaah tusay.
Ha, dema Ilaahay baa awooddoodii tusay oo way kaceen, oo waxaa la yidhi nin ciil ku raagay baa, ma garanaysaa, sidii libaxay hadda wax saa u jiirayaan. Marka Oroma oo dalka inoo xoreynba, Etoobiya kala googoynba, iyadana ku daynaynaaba ee ummadda Soomaaliyeed maaragtay banaan ba iska taalla. Anuu saan isleeyahay xabad dambe aynu ridnaa uma baahna. Ummadda Soomaaliyeed baan rabaa in la waxeeyo. Gabadhaas Suntuusa iisoo qabta lambarkeeda, gabadha hadalkeeda ku haysta.
Soo wacdhe Hadda Maxamed Qoraxi baan ka qabanaya. Qoraxi ku soo celi markaan Qoraxi ka baxo soo wacdhe, waan ka qabanayaa nambarkeeda muxuu ka bilowdaa?
Lambarkeedan luuqa kugu soo dirayaa, soo wacneo gabadha meesha kusoo macsuun caawa.
Waayahay walaalkay, waan ka qabanaynaa.
Waa gabadh, ma garanaysaa, reer barigaasa, laakiin Somali State bay ka hadashaa.
Okay, waaya, waan ka qabanaya, waan ka qabanaya.
Insha Allah, waaya.
Assalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Magacaaga, meesha naga soo waxa, isku bilow walaal.
Cabdiraxmaan Maxmed Cabdi, Nairobi.
Cabdiraxmaan from Nairobi, welcome, soo dhawow. Seed u aragtaa Sayid Maxamed Cabdulla Xasan taaladiisii in lagu weeraray caasimadii dowlad deegaanka Soomaalida maalin duhur ah oo dadkii Soomaalida ahaana ay qaar daawanayeen? Seed arrintaa u aragtaa adugu? Welcome.
Horta aad baan taa intaana taa gelin, aad iyo aad baan idin salaamayaa adiga saaxiibadaaba. Waxaan idin leeyahay ciid mubaarak.
Ciid mubaarak too. Ciid mubaarak, waan ku salaamayna annaguna.
Aad iyo aad baan idin salaamayaa. Niman madaxoo waxaa tihiin dadka indhaha u fiiqee, Ilaahay idin barakeeyaan idin leeyahay.
Aamin.
Tan labaad, waxaan u arkaa Soomaalidu waxay ku maamaadaan lax walba shilalkay isdhigto ayaa lagu qalaa. Runtii dee meelaan inaguun isdhignay oo dadka gobolka joogay ay yaallaan oo laga xun yahay, Etoobiya oo dhan oo gubanaysa oo balbalaysa oo dabiyo diilin iswada haysata. Soomaalidu waxay tidhahdaa waxay igu haysa bay isku haysaa, waxay inagu haysa iyadu isku haysa. Baa waxay arkeen meeshii oo aan balaaya ka taagnayn oo uun nin waliba uu shaahiisa iska gadanayo oo la iska degan yahay.
Sax.
Marka waxay ugu talagaleen inay meesha qalalaaseeyaan, ay meesha ku ciyaaraan oo ay maaragtay fooldeeyaan oo ay dhahaan un dee sidii maalmihii u dambeysay markii ay rabeen inay Cabdilay meelaha u kaxaystaan un kolley dembigiisin baa loo kaxaystay waan u malayna, ay un dhaheen waxbaa na laga dumiyey iyo waxbaa dadna lagaga ciyaaray, in shacab ku yar ordaan ay dhahaan waxbaana laga xoolaha dhahaan bay rabeen meesha ay fooldeeyaan.
Marka ma qorshe kale wateen ba ay Mustafana ku kaxaystaan miya, inta qalalaasa la dhigo?
Waaya wallahi Mustafa cidnaba kaxaysanaysaa filayo. Mustafa waa nin iska miskiina, wax weyn laga aan hadda ka sheegi maayo, laakiin inuu Axmaar meesha hadda qalalaase ka bilaabo waa uun ducfiga iyo jilaaca ka jira waa dareemi kartaa. Maalintii u horreysay kolley warku inuu soo gaaray baa laga yaabaa, markay dad guruubyadii wax qorqori jiray ay soo geliyeen inay guruub Axmaar ahoo is abaabulay ay maaragtay ay inay meesha qalalaase ka sameeyaan rabaan oo ay saa rabeen. Waa la qaqabtay. Waxay soo geliyeen gruubkii taageerayaasha Mustafa ahaa ee wax qorqori jiray inay gruub Tigrea inay ahaayeen dadka meesha soo weeraray, aynan ahayn Axmaara inaynan ahayn. Marka Mustafa niyo hal caqabad way haysataa. I don't know, wadaadka ma garanaya caqabadda meesha ka haysato. Caqabad un aad moodo inuu Axmaara uun xaggeeda usii gaadhan yahay baa iska jirta. Caqabadaasaaba haysata. Marka isaga waxba xidhi maayaan inay un ay awoodba u waayaan ama uu dantoodaba diido, oo sidii un dee weligoodba midna way xidhi jireen midna way dili jireen dadka meesha degani.
Sax.
Laakiin hadda intaa yaree nabadda ee Itoobiyada kale ee gubanaysa unbay noo quuri waayaan calaaya xaasil insha Allahuse. Laakiin waxaan rajaynaynaa inay Etoobiya isku darmato, dibiyo dilinba isla olosho, intaanu aayar noo soo hadho.
Waxa weeyaan hadday oloshaado hadda ololiye, ma rabna inay maaragtay gubato kulligeeda. Waxa weeyaan Ilaahay ha qaboojiyo ummadda Soomaaliyeedna xuquuqdeeda ha hesho iyo xaqeeda iyo deegaankeeda ayaanu rajaynaynaa insha Allah. Haye.
Waxaan ku sheegayaa inaynan saas ahayn.
Etoobiya wayna haysataa sida dhabta aad og tahay. Awowyaheen awowyaheen bay soo haysatay, xoog baa laynagu maquuniyey, waa la isku keendiray. Dadka Soomaalida meesha degan baa qabiil qabiil iyo jufa jufa loo kala cayriyaa. Maalin maalmaha ka mid ahayd baan Jijiga aaday. Marka Cali Shucaac baan la soo sheekaysanay annagoo dhalinyaro group ahayd. Wuxuu nagu yidhi waxyaalaha noola yaabka badnayd waxay ahayd buu yidhi, niman Oromahan la kulanay oo xaggaa shu Addis Ababa meelahaasa, waxayna dheheen buri yaa tihiin, qabiiladaa tihiin sheegayna dheheen buri. War annagu Soomaali baana, idinku yaa tihiin baan, annagu Oroma keliyaana, idinku ma Ogaadeen baa tihiin, ma miyaa tihiin, miyaa sheekada ka bilaabay. War adeera waxaan
Soomaalida baa la kala qaybinay, sax, haye.
Marka waxaasi waa gumaysiga. Marka Soomaali hal faamil baan nahay, hal oo jeesoo yaroo welibana yaroo sakaraadoo meel degan baan nahay. Waxaasoo dhiba gumaysiga ay noole kala caydcaydinta, kala faamiliynta, kala kaxaynta iyo dadka layska wada hor keenay. Marka aniga waxaan qabaa inay maaragtay sirka ugu suuban inuu yahay inay Etoobiya burburto oo iyagoo qaxootiana dhex deganaadaan oo aynan taalladanadana ku ordin, meelna ku ordin, dukaamada aan alaabta intaan soo dejin aan ka gadno, market ay noo noqdaan sida adduunkuba hadda Soomaaliya market ugu yahay ay ugu ciyaarayaan.
Aad baad mahadsan tahay, waan kaaga mahadnaqayaa barnaamijka nagala qayb qaadatay.
Waad mahadsantihiin, aad iyo aad baan u jecelahay barnaamijkiina.
Waa adaa, waad mahadsan tahay walaal, ku xidhnow.
Soo dhowow.
Ilaahay shacabka waabiya.
Soo dhowow walaal, waa mahadsan tahay.